Cumar Maxamuud haddaana ka bixi mayno, wallaahi inaanaa ka bixin iyo bilaahi iyo tallaahi, haddaad salmugu ilaa walilaagu soo degaynaa. Cumar Maxamuud hanaga baxo, maxay?
Almajeerteeniya, haddaa runta idiin sheego, xaalkiinu waa baraka ma leh. Haddii odagaa 90 jirka Cumar Maxamuud, codkiisa waa idiin dhammaystiri doonaa, waa dheer yahay, uu taagan yahay Garowe waa burburinaynaa haddaan Cumar Maxamuud nahay, Qardhan ku daraynaa, cid jiiqnoo dhihi kartana ma jirto, ama Deni tiisaa soconayso. Wallahi xaalkiina baraka male. Soomaaliya midda kale, Alpuntlandiya, Almajeerteeniya, horta xaqiiqda dhabta sooma kama soo warramaan ee Puntland ka jirta. Magaalada Garowe la yiraa wax ganacsigana kama jiraan, waxbarasha waa istaagtay, hay-adihii Qaramada Midoobay iyo caalamka waa ka guuray. Magaalada waa guri iyo qore, dabaq iyo qoray waaye. Intaas waxaa sii dheer, Cumar Maxamuudkii nimankii Dhulbahanta la joogay ya ee Isaaq iyo Somaliland la dirirayay, iyagoo leh ilma hooley waa soo soconnaa, Garow waa u soo soconnaa, qabiil dhan baa la leeyahy ilma hooley, micnaha wixii laga dhaxlay leedahay. Cismaan Maxamuud waa soo baxay, Ciise Ruush waa soo baxay. Markaan camal barnaamijkayga qodobka koowaad waxaa u bixiyaaba Isaaqow welcome to the Gooja Cadde Laascaano again. Qaybta koowaad ee barnaamijka, wararkii ugu dambeeyey magaalada Garowe iyo Puntland. Ogaadana Boosaasna waa ka qarxay, waa aqaanaa aniga, Yaboorina waa ka qarxay. Saddex xabadda ka bilaabata Garowe, saddex ayay ka bilaabanay. Caawa idiin sheegi doonaa xilligay foolanaysa. December ha noqoto, January 8 ha noqoto, beri ha noqoto, Puntland waa foolanaysaa. Qaybta koowaad ee barnaamijka xogo badan ayaan idinkugu qaadaa dhigi doonaa hadduu Eebba saamaxo. Odagaa 80 jirkana codkiisa waa dherya, isagoo goodinaya islaamo Ciise Ruushow meeg u haystaaba. Qaybta labaad ee barnaamijkaygana, waraawiyow, war ninkii Cabdalla Muumin ahaa ee Ingiriiska ku tegey, Alcadaala ee haysta, Mahad Salaada gabar iga shukaansaday, Alcadaala naag iga xoogay, Abshir Bukhaariya sidan i yeelay. Ingiriiska Habar Gidir ku tegey, fiise Ingiriisku iska siiyeenba intay yaabeen. Habar Gidirtii Maraykan la diriri jirtay mee ku bursanaysa? Orod fiisahaada qaado. Xasan Sheekha xalay in loo tagal rabo micnaha oo lasoo salaamo. Maxaa u sheegi rabta Xasan Sheekh? Caawa ku qarcinaya. Markii laga diiday buu inta wuxuu meel la soo istaagaba, Xasan Sheekh nabaraa ku yaala jirkiisa uraya, lama salaami karo. Taas waa qaraar horta. Yaal Camar waxay dhahaan taas qaraar waaye. Odagan caawa idinkaga dhacaya. Waxaa soo dhammaatay waxa la yidhaha saxaafad, waxaa soo dhammaatay kalsoonidii Gaaljecel iyo Hawiye iyo Soomaali ku hayeen. Boodharkaas waa ka gudubtay Cabdallow. Caawaase war kuu yaalla adiga, laakiin sheekadan sheeko ka weyn baa jirtay. Ii fadhiisa meel. Qaybta koowaad ee barnaamijkayga waxaa rabay horta Puntland oday hadda waxaa daawanayseen leh Garowe haddaan Cumar Maxamuudna waa burburinaynaa, ilaa waxaan jijabinaynaa uu taagan yahay Boosaaso iyo Qardho, ilaa Burtinle isku jijabinaynaa uu taagan yahay. Horta bar horta ila dhamaysta ninkan.
Wallaahi meel waa burburinaynaa iyo bilaahi iyo tallaahi, intii nagu dhisantay oo dhan waa burburinaynaa. Annaga waxaa rabnaa inta lagu diriro ay burburdho oo lagu kala haado oo mushaar la waayo oo laamigu burburo oo nin waliba tuulaysa goosto. Waxaanu ka dhigaynaa sida Garow aan ka dhignay, Gaalkacyo iyo Burtinle iyo Qardhaan ka dhigaynaa, alla og yahay. Marka cagaha dhulka hala
Hadda ciddii Cumar Maxamuud ahayd ilaa Kabtan Ayuub ilaa odagaas waa isku caqli. Garow ha laga qaxo, Garow waa burburinaynaa, Garow oo ma Ciise Ruusha adigu ka ciidan badan tahay oo ka awood badan tahay oo ka hub badan tahay oo ka dad badan tahay oo ka wiilal badan tahay oo ka xaniya badan tahay. Alla marka Deni kuu babinaayo durbaan beena. Alla maxay anigu waxaan ka baqaaba labadan reer. Horta Deni waa isku dhufan doonaa labadan reer. Anigu waxay Cumar Maxamuud u dagaalamaan ma kursi ma haystaan oo Deni ayagu ma aha. Horta labadan reer waa isku dhacayaan kolley, tan iga qora. Laakiin yaa deegaanka ninka iskale horta bay baasha ku dambeyn doontaa. Waaye waa iska askar Cumar Maxamuudka, waa iska askar. Cabdullaahi Yuusuf ugu dambeeyey wax karaamihii sharaf la yidhaahba. Waxay noqotaba wixii Cumar Maxamuud ee dagaalkii Laascaano ku jiray iyo Dhulbahanta la joogay, waxay ka soo laabteen dagaalka, waa ka soo baxeen shalay iyo cawadan iyo maanta waa soo qulqulwayaanba. Weliba ha iska soo qulqulaan, waxay taagan yihiin Ciise Ruushka waxaa loo bixiyaba ilma hooley. Qabiil dhan baa la aflagaadeynaya inta baraha bulshada la imaado. 80 jir ha dhihin, ilaa Kabtan Ayuub ha dhihin, ilaa askar ha dhihin, ilaa gabdha ha dhihin. Ilaah idinku dhaarshay, ka warram bal, Ilaah idinku dhaarshay bal tan comment ku xukuma caawo. Qabiil dhan, reer dhan baa la aflagaadeynaya, ka warram. Waa soo baxeen Ciise Ruushka iyo Jimcaalana waa soo baxay, Majeerteenku wax ma sheegaan. Cismaan Maxamuudna waa soo baxay. Dhulbahanta waa cidlo marka iyo Somaliland isfiirsanaysa. Tan Somaliland iyo Gooja Cadday inay soo laabanaysa ha ii dambeyso. Garowe ganacsi kama jiro, waxbarasho kama jirto.
Hay-adihii Qaramada Midoobay, adduunyadii oo dhan waa iskaga tagtay. Magaaladu waxay noqotay dabaq iyo dhashiike, dabaq iyo dhashiike. Horta ninkii Dani ahana halkaasoo konton technical la joogaa. Nimankii Ciise Ruush ahaana, ciidankii Puntland ee PMPF to, maadaama aysan mishaar qaadan, in Xasan Shire Abgaal lala joogo, yaa ilmo Faro lala joogo iyo in Dani lala joogo isku mid waa. Wax mishaara ma qaataan 8-da bilood ugu dambeysay. Dani cid kaa celinayso xabad ahayn ma jirtay taagin Ciise Ruush. Waa saxoo ninkii isankii dhegaysan waaye oo boqorkii dhegaysan waaye, xabad buu rabaa. Horta Garowe waa taas. Waxaad iga qortaan marka, waxaad iga qortaan maalintay Garowe ka bilaabato, Boosaasana way ka bilaabanaysaa oo ciidankii BSFT halkaas joogta. Marxaladda Puntland waxay maraysaa marxalad aan laga soo waaqsan karin ay horta maraysaa. Waxay noqotaba marka, mar haddii Almajeerteeniya ay soo faaruujiyeen Dhulbahanta iyo dhulkii Yaboori ilaa iyo Laas ay dhulkaas buq dharkeen, maa la yidhaha waxbaa ku barana mahan annage waaye. Maxaa Isaaq u diidaya iyo Somaliland in mar kale welcome to the Gooja Cadda loo dhigo? Horta ilan awooddii harti Majeerteenay ahayd, wixii ciidan ahaa Cumar Maxamuud, Cismaan Maxamuud iyo Ciise Ruushka Muslimka hadday soo wada baxeen oo Garowe laysku ballansanayo, si life score layska ballansanaayo, hadda Dhulbahan ee nimanka la yidhaha Somaliland cid ka celin karto u babax dhigi karta inay Gooja Cadda timaado ma jirto. Xaqiiqda isku sheegno, xaqiiqda ay isku sheegno. Nin baa yidhi oo nin waana nin maahan, rag badan oo Majeerteena waxay taagan yihiin, "Boosoo, maxaa xal ah?" Nimayo dad caqli leh oo garaad leh oo in yaroo caqli ku dambeeyo ayaa loo sheegaa. Horta Majeerteen waa caqli badaya, waa munaafaqad badaya, waa siyaasad badaya. Majeerteen maanta wuxuu marayaa dimuquraadiyad iyo noo dimuquraadiyad. War dimuquraadiyadda maxaa? Haddii dimuquraadiyaddu dhiig ka imaanayo, haddii dimuquraadiyaddu 1000 wiil oo Majeerteena ku dhimanayso, maxaa dimuquraadiyadda ka faa'iiday adig? Halkaas su-aala raba Majeerteen isweydiiyaan. Dimuquraadiyaddan alada dimuquraadiyad horta dowlad sideeda maxaa lagu taageeraa? Waa inay shacabka wax u qabato. Muxuu Dani qabtaa? Dalka isbitaal uu dhisay? Ma jidadkan adduunyadan dhista beesha caalamka jidad ma dhiso? Mishaarka waxaa bixiya Imaaraad. Muxuu kuu qabta horta? Dimuqraadiyadda maxay qabataa? Aad u nacamleysid, aad u ololeysid waaye. Haddii dimuqraadiyadda 4000, 3000 oo wiiloo Majeerteena kaaga dhimato, kadibna taraha loo laabanaa, ma hadda laskaga laabto? Alaysa minkum rajul rashiid? Ilma adeerayaal, idinkuna waa ku jabi doontaan oo Puntland waxay noqon doontaa Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle camal, wax maamula ma jiri doonaan. Dhulbahantana waa jabi doontaan, Dhulbahante iyo Gooja Caddo Isaaq joogana waa arki doontaan. Waa adduuna iga qorta intaan horta, adduun weeye intaan iga qorta. Waayo haddii Abgaal aanna oo idin dhexdhexaadin laheenna waa isku keen dirteen. Bal aynu eegno xilliga Majeerteen foolanayo waa yaa ma 8 bilood ama 9 bilood ah, taasna waa qiimeyn doonaa. Garowana marxaladdaasa ka taagan. Anigu midna waa idinkaga tegayaa qodobka Cabdalla Muumin intaan gelin. Hadday xabaddu ka bilaabato Garowe waa saddex angle, Boosaasana waa ka bilaabanaysaa oo BSFT taagan, halkan iyo Gooja Caddana waa ka bilaaban doontaa. Intaas horta meel gaara ku xariiqda, red line waay intaas. Intaasaa kaga gudbaya. Qodobka labaad oo aan rabo caawa, taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud qabiil kastay leeyihiin inay sheergaraystaan barta Facebook. Nin la yidhaha Cabdalla Muumin baa wuxuu kusoo qorto gaal jecel oo beri ma xasuusataan, Habar Gidiraa sidaan i yeeshay, naag bay iga kufsadeen, gabar bay iga xoogeen, sidaan bay i yeeleen. Aniga waxaan ka baqaaba in xabsiga yaa xabsiga dhexdiisa baa aad uga cabsanayaa ilan waxay noqotaba Ingiriiskaa fiisa siiya asoo Habargidir Habargidir ku haya. Ha iska tago Ingiriiska, waa ka harnay. Horta aniga midna iga qora, Xamar intuu joogo ninkii dhahay waay khawaariijta. Aniga haddaan hadal ka iraahdo khawaariijta oo fikrad ka dhiibto, xorriyadeeda oo lagu qasba, macnaha way idili karaan. Aniga inuu la shaqayn jiraa aaminsanaaba. Ha khawaariij dhexdhexaad ma gasho. Waxay noqotaba Habargidira fiiso lagu helay, Ingiriiskaa la tegey. Xalay Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkii food security-ga meesha u jooga, cunayarada caalamka iyo Ingiriiska inuu taageero Soomaaliya iyo deyn cafintii iyo cunaqabateynta hubka iyo waxaas buu odaga meesha u joogaa. Horta odaygii u tegay ileen yaa ilowsho dhawaama umul baa maqli jira mugta. Odaygii u tegey ay Xasan Sheekh inaan sawir la soo galaan rabaa, inaan hal mar la hadlaan rabaa. Oo maxaa u sheegaysa? Ma Habargidir Habargidir ku sheekay rabta historygii micnaha? Maya, odayga ma laga diiday? Saaka baraha bulshada waxaa lagu soo qoraba Xasan jirkiisaa uraaya, Xasan sidaan weeye, Xasan waa uraaya, Xasan adduunka lama hadli karo, qolka carfisaa lagu buufiyaa, babababa. Horta qolka Xasan Sheekh uu jiifto iyo siduu u nool yahay iyo jirkiisa inuu carfaayo iyo nin kale inuu waxaas jirkiisa ka sheekeeyo Waa dhaqamada laga roonayaasha waa horta. Nin inuu carfaayo, inuu uraayo, inuu shiiraayo iyo inaad ka sheekaysa waa dhaqamada aan ragga aan ku aqoonin waa horta. Kow, qodobka labaad oon rabo Soomaalina u sheego, yaa borderkii saxaafadda waa laga gudbay. Haddii la yidhi heblaaye hebelaa uraayo, horta ur waa personal attack, nin xanaaqsan oo qaraarsan waay. Intaas markay maraysa, marka mar haddii borderka laga gudbay oo loo hadla xataa sida cunug ciyaal, xataa saas uma hadlaan, oo loo hadla sidii cawaanti micna yaa ninkan aniga xabsigan ka shakisanahay waxay noqotaba Gaal Jecel iyo Hawiye iyo Soomaali waxaa ka soo dhammaatay wixii ahaa wixii lagu qaraaban jiray ee ahaa saxaafad. Saxaafadda ma nuucaan ba? Bal comment iiga jawaaba. Saxaafadda hebel baa jirkiisa uraaya, saxaafad miya? Ma saxaafada? Maxaa Xasan Sheekh layga celiya albaabka waa horta? Xasan Sheekh maxaa layga celiya albaabka waa? Marka kii kalena waa ujeeda Jamaal, kii waalna asna oo khawaariijta u ololeyn jiray oo asna usii sheergaraynaya, maxaa nooga qarisay inuu Xasan jirkiisa uraayo? Horta raggii akhyaarta ahaa, Cabdiqaadir Boos baaba dhaamaba. Ani waxaa islaa anigo social media dadka soo gala adaa ugu dabaalsanba. Ba ninka fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud si kasta war aniga Farmaajaad mucaaradsanaa, maxaa jirkiisa uraaya, jirkiisa carfaya daba dhigay? Qodob baa qofka kaala dhexeeya qodob. Ninkii horta waxaan rabay ama waxaan ku faraxsanahay in Soomaali ay fahantay inuusan saxaafadna shaqo ku lahayn, inuusan dhaqan iyo diin xataan lahayn. Diinna male, dhaqan male, saxaafad ma celiso, caqli ma celiyo, wax celiyo male. Marka Gaal Jecelna waa ku dhigeen, Jeesow waa ku dhigay, waxaa ku dhigay Hawiye, waa ku dhigay, Soomaalina waa ku dhigta. Marka hadda kadib niyahow sidaas doonta u hadal yaa haddaana caqli jirin oo diin jirin oo xigmad jirin. Xasanaa uraaya, Xasanaa kaadiya. Bal odaygaa sawir la soo galaawle 3, 4 bilood, 5 bil ka horna muxuu lahaa? Xasan iyo Habargida dalkay boobayaan saa waay. Shalana haddaa idin sheegaya, waxaan rabaa barnaamijka inaan kusoo afjaro. Ninkaas shalana khawaarijtu ku jiray, maantana kuwa cawaanta oo caqliga caqli yaroo ku jira. Horta intaasna u dhaafi meyno. Dad badanaa waxay leeyihin odaga xabsiga ayaa aniga nin weyn ah, waxaas ma hub aniga, laakiin in sawir loo diiday Xasanaa jirkiisa uraaya. Waryaa, mas-uuliyiin badanaa Xasan Sheekh sawir u diiday. Maxaa jir uraaya iyo ku daba dhiga adiga? Anigu waxaan ku faraxsanaan kusoo celinayaa mar kale, Soomaali iyo Gaaljecel oo ila arka, ila arka ex Al-Shabaab maantana doqon wey. Kii Jamaal ayo asna Xamdi iyo Maad ee burbursanayeenna waa isaga sheergareeyey. Anigo qaraar haddii siyaasadda intaas maba iga gaarsiin karaba, qaraar iyo xanaaq heerkaas maba iga gaarsiin karaba. Marka Soomaali intaas ogaada, sawir loo diiday keliya buu Xasan jirkiisa ku caayay. Dhaliil lama diidana, aragti kaas duwan lama diidana, jirkiisaa uraaya. Waxa beri kusoo xigaa oga. Anigu haddaad maqli jirteen liicaataa barankii sameeyey ciidana, kan barankii qoraal iska sameynaya, micnaha xigmaddii asna waa ka guurtay. Intaasaan barnaamijkayga habeennimo kusoo gabagabeynaya. Almajeerteeniya ha loo duceeyey nimayo qax saacadan kama bixi karna ilaa aan Allah iyo waxaan soo dhadhaweyn, Cadaado kusoo dhaweey, Gurceel kusoo dhaweey, ma ka bixi karno, ma ka bixi karno. Aa u duceyn. Bye bye.